Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijyadii cashiradii aan ku qaadan jirnay Somali Star Online Training aan ka qaadanaynay programkeenii ahaa Office 2007, buuggii labaad oo aan sharaxaynay oo ahaa Excel book, buug xisaabeed, buuggii accountiga ahaa oo personal accountiga ahaa baan sharaxaynaa. Buuggan waxaa ku shaqayn karaa accounti baa looga shaqayn karaa, waayo xisaabaad baa lagu guri karaa intii la doono, xisaabaad waa laga shaqaysiin karaa. Waxaana isticmaala organisyada jira isticmaala, waana muhim jiddan inaad taqaanaan, waana very important taas. Cashirkeennii waxaan sii maraynaa lesson 5. Marka waa muhim jiddan cashiradaana taxanaa inaan si hufan aan ugu diyaarino dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Waana Injineer Maxamed Axmed Bare cashiradiisii taxanaha ahaa. Okay, good. Waxaan soo gudagelayaa marka hordhacii aan ku qaadanay halkan way hordhacayni IT certification training video Office 2007. Asoo waxaan soo wadaa diploma ah certification. Markaa qaadatid afarta book waxaa ku helaysaa certification IT, laakiin waxaan soo wadaa asigoo ah diploma. Okay, waa Maxamed Maxamuud Bare, direct number kaasa kala soo xiriiri doontaan, waana muhim jiddan cashiradan. Okay, good. Marka waxaan sii bilaabayaa Excelkaygii baa soo gudgelayaa. Waxaan ka shaqeynaynay companygeenii. Marka waxaan ka dhigaynaa master user, company leh branchya leh. Branchigan haddaan ku shaqeynayno waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay branchigan inuu ku yaalo Muqdisho oo kale inuu ku yaalo aan ka dhigaynaa. Waxaan ka dhigi rabaa dhowr branchi, passwordna waan ku samaysanaynaa, passwordna waan u samaysanaynaa. Marka branchigan waa yaan la ilaawin, waa branchigii aan u dooranay xarunteena ku taala magaalada Muqdisho, kana u dooranay. Okay, good. Mid kale aan soo wadaa oo aan u dooranayno saddex magaalaan kala degaynaa oo ah waxaa saddex magaalaan kala dooran doonaa inaan degno oo aan ku kala yeelano xarumo. Kan waa Muqdisho. Marka farta waxaan ka dhiganaynaa madow, farta maxaan ka dhiganaynaa madow, colorsna u samaysanaynaa. Good. Muqdisho waa haysanaa, soo maa? Midka waa kan. Marka Muqdisho haddaan u dooranay, waa inaan sheetkii qornaa oo rename aan dhahnaa, magaca ka bedelnaa. Sheetkii waxaan ku qoraynaa, sheetka waxaan ku qoraynaa isna Muqdisho. Iska ilaali, sheetkana waxaan u bixinaynaa Muqdisho. Hoosaan ku qoray Muqdisho, tan waa arki kartaan. Sheetka labaad waxaan u bixinayaa Hargeyso, oo iyadii waxaan soo koobiyeysanaynaa xisaabteennii. Halkan waxaan keensanaynaa Hargeysaan keensanaynaa. Halkaan oo dhan waan soo koobiyeysanaynaa kulligeed, copy baan kusoo samaysanaynaa, waayo waxaan rabnaa hal shirkad oo shamiitada iibisa inaan ka wada furo Muqdisho, Hargeysa iyo saddex magaalaan ka furaya iyo Boosaaso. Waa kana tani, Hargeysaan kaga shaqeynayaa xafiiskeedii. Marka halkan waa inay ugu qoran tahay isla Hargeysa, waa inay ugu qoran tahay. Muqdisho waa inaan ka tirtiraa, intaa Muqdisho ka dhahaa, intaa waa inaan ka delete gareeyaa Muqdisho. Hargeysaan u bixinayaa. Marka xafiiskeenii Hargeysa aan ka samaysan lahayn baan halkaan u baxsanaynaa. Marka waa xisaabaadkeenii Excel dabcan aan ku qaadanayno halkaan. Marka waan dooranayaa markaan u bixinayo, si fiican indhaha ugu qabo saan u samaysanayo. Halkaan aan u bixinayaa marka Hargeyso. Kan waa samaystay Hargeyso. Marka maxaan samaysanayaa? Boosaaso. Sheetkii Hargeysa waa inaan ku qoraa. Rename baan u bixinayaa sheetkii, waxaan u bixinayaa Hargeysa sheet. Good, kaa waa ku guuleystay Hargeysana inaan sameeyo. Boosaaso marka waa soo copy garaysanayaa. Shirkaddan waxaan rabaa hal qiimo inay alaabta iibiso. Copy baan soo dhahayaa oo ayagoo Boosaaso iyo Hargeysa ku kala yaala inay isku wada qiimo noqdaan alaabteedii baan rabaa. Iyadana halkaan baan ku copy garaysanaya, ku paste garaysanayaa. Iyadana waa Boosaaso. Xarunta marka magaceeda Boosaaso aan u bixinayaa. Ila soco, saddex magaalo waaweyn baan ka furayaa. Boosaaso halkaa igu qor. Saddexdaa magaalaan ka kala furay. Waxaan ka furay xafiis baan ka sameeyey oo lagu shaqeynayo programka shirkaddan ay iska leedahay ayaan ugu talagalay. Waa wada fahmi kartaan idinka. Marka waa branchyo kuwan. Waxaan leenahay intaasoo branch. Marka waxaan leenahay branchyo kala duwan. Marka branchigii markaan sameyno, aan qurxino, aan qorno si fiican, aan u qorno si fiican, indhaha ugu qabta, lambarkana waa weynaysta. Sheetka marka maxaan u bixinayaa? Sheetkii Boosaaso waxaan u bixinayaa Boosaaso. Rename hoos baan tegayaa, Boosaaso aan u bixinayaa. Cashiradan barashadooda waa muhiim jiddan. Marka maxaa muhiim jiddan ana la weydiiyey? Kan waa iska titiraynaa maadaama Muqdisho uu awal kugu begaraysnaa. Marka Somali Star Company saddex xafiis ayay ku leedahay Soomaaliya: Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso. Okay, good. Waxaan ku xiraynaa marka password baan rabnaa inaan ku xirno. Waa ka baxayaa passwordka. Sidee ugu xiran karnaa? Waa muhiim jiddan. Password af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa raqam sir ama lambar sire. Maxaa la yidhahdaa? Lambar sire. Halkaan aan idinkugu qoro password waxaa la yidhaahdaa.
Password waxaa la yidhaahdaa password waa lambarka sirtaas. Af Soomaali wuxuu noqonayaa lambar sireed buu noo noqonayaa. Markaan ku xirno file, markaan doorto oo aan file tago, save as baan tagayaa. Si fiican ila soco. Save as dabcan uu ii save garaysan yahay. Waa kan halkaan igu soo qormayaa, halkaan igu soo qormayaa. Markuu halkaan save igu soo qormo, toolskii aan dooranayaa. Si fiican indhaha ugu qabo. General option baan tagayaa. General option markaan tago, passwordkayga halkaasaan gelinayaa. Marka passwordkayga waxaan ka dhiganayaa 123, sida cashirkaan ku qaadanayna weeye. Okay baan leeyahay. Confirm password buu siinaya. Markaa okay dhaho, 123, waan kugu celinayaa. Okay baan sii leeyahay. Waan sii save garaynayaa kan. Marka waxaan leeyahay save. Yes baan leeyahay, yes baan leeyahay. Place baan ku sameeyey. Marka hadda inaan passwordkan ku xirnay, maxaa bishuruudda noo ogolaanayo? Waan soo kicinaynaa, waa tuuraynaa kan, waa ka saaraynaa halkan. Waxaan waa off baan ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa shaashadda inaan kasoo kicino. Shaashadaan noogu save gareeyey desktopkan kasoo kicinaynaa. Ha, shaashadaan kasoo kicinaynaa. Waa kan. Marka soo gal baan leenahay. Waa inuu passwordna weydiiyaa cashirkiisii u saxmo. Marka waa kaa documentigan wuxuu ku xiran yahay. Marka password buu ku xiran yahay. Halkaasaa lagugu weydiinayaa passwordkii. Haddaa sheegtana waa soo gelaysaa. Haddii passwordkaaga aad sheegi weysidna, ma soo gelaysid. Maxaa marka password loo isticmaalaa? Waxaa laga yaabaa computerkayga anoo fadhiya inaan shaah doonto ama inaan wax soo cabeeyo, xafiiska layla shaqaynayo, dadka xafiiska inay ogaadaan xisaabaadkayga. Marka mar rabo iyo shaqadaan qabanayo. Marka passwordkan wuxuu ahaa 123. Okay baan dhahay ama enter baan dhihi karaa. Halka waa soo gudagalay xafiiskeenii iyo shaqadeenii iyo howlaheenii, accountigeenii waa soo gudagalay. Marka barashada casharadan waa muhim jiddan. Cashirka marka passwordka waxaa aada u jeclaa niman aan saaxiiba nahay oo casharadan ku fiican oo aad iyo aad ayaga u yaqaan oo saaxiiba aan ahayn baa jecel passwordkan. Marar badanna waxay dhaheen cashirka markaa password ka sheekeynaysid si fiican sharaxaada usoo badi. Marka waa muhim jiddan. Casharada markaa laga hadlayo accountiga oo kaga hadlayna Excelka waa muhim jiddan. Modified inaan ku samaysan karno, quruxsan karno. Modified waa maxay? Waa qurxinta Excel inaan ku sameyno. Marka Excel waxaan ka isticmaali karnaa toolbarka, waxaan ka isticmaali karnaa menu barka. Annaga hadba meeshaan doonaa ka isticmaalnaa, aan ka isticmaali karnaa menu barka. Waa inaan ka naqaanaa oo aan menu barkeena isticmaali karnaa. Teeda kale waxaan soo gelinaynaa halkan oo aan shirka ku jiray inaan soo gelino halkan. Waa inaan soo gelin karnaa haddii companigeena uu logo leeyahay. Kambaniyada hoos bay kasoo geliyaan logodooda. Marka sidee usoo gelin karnaa logo? Waxaan dooranayaa picture baan dooranayaa. Logodeydii halkaan igu jirtaan soo gashanaynaa logoda. Marka anaga qariidada Soomaaliya aan ka dhigi karnaa logodeeni. Aka kambanigeeni waxaana loo soo geliyey logodii Soomaaliya. Kambanigaan ku shaqeynayna waa kan noocaas uu samaysan yahay. Saas ayaan ka dhiganay, saas ayuu noogu soo baxayaa. Waana muhiim jiddan taas inaad taqaanaan. Waa fahansanahay taas. Marka logoda hadba nooca hartaa ka dhigan kartaa. Logoda waxaa ka dhigi kartaa kambanigaaga hadba meeshuu ku yaala. Haddii doonto magaalada uu ku yaalaa logo ku logoda adi hadba logoda kambaniga uu leeyahay laga dhigaa. Marka anaga taasaan soo gashan karnaa haddii aan rabno. Aka marka waa muhim jiddan inaan quruxsashada kambanigeena aan si fiican u baranno. Waana Engineer Maxamed Xamuud Bare casharadiisa taxanaha ahaa oo lagu baranayay. Marka saddex waxaan leenahay, saddex sheet baan isticmaalaynaa. Sheetka ka Muqdishoaan ku jiraa, kan Hargeysa waa soo geli karaa, waa kan Hargeysa, waa kan Boosasana waa kana. Waa inaa kala barataan saas. Saddex sheet. Hargeysa keedii waa kana oo fartii waan waaweyneynaya, waaweyn baan ka dhigaynaa fartii. Kii kan Boosaaso iyo waa inaan kala naqaanaa kan Muqdisho. Saddexda xafiis waa inaa saddex shaqaalaan leenahay. Shaqaalehena markaan rabno waa isku bedbedeli karnaa. Kuwa Hargeysaan keeni karnaa Boosaaso, kuwa Boosasana waxaan keeni karnaa Muqdisho, kuwa Muqdishona waxaan keeni karnaa Boosaaso. Waa xafiisyada aan ku shaqaynayno oo kambanigeena. Waayo waxaa lasoo copy gareeyey kii Muqdisho laga furaa lasoo copy gareeyey, xisaabaadkan halkaan lasoo geliyey, xisaabaadkan waa la copy gareeyey, Hargeysaa la geeyey. Marka saasaa loogu shaqeeyaa programkan oo aan ku baranayno Microsoft Excel. Waana muhim jiddan inaan barano. Marka sidaa darteed cashiradeen imtixaanaha weli way noo sii soconayaan, cashiro kala duwan iyadoo ah. Marka waa Engineer Maxamed Axmed Barre iyo cashiradii imtixaanaha ahaa lagu baranayay computer management. La soo xiriir markaa Yahoo, Hotmail iyo Gmail iyo weliba direct number kii aad doontid. Tutorial and full training. Engineer Maxamed Axmed Barre wuxuu idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.